Haddaan ka hadlo arinta Maxamed Siciid BK, run ahaantii horta waxaan aad iyo aada uga xumahay Maxamed Siciid BK. Dadka Somaliland wuxuu u yahay hanti qaran. Qof xunna maaha runtii, intaan anigu aqaano ama intaan aqaanay ama intaan wada joognay, waa qof aada u maaragtay u naxariis badan. Qof dadka dhibaateeya maaha, qof xaasida maaha, qof cusuriya maaha siday dadku ku sheegayaan. Laakiin waxa weeyaan dad ka faa'iideysanaya isaga hadalkiisii ayaa horta arrinkan ka dambeeyey oo inanka maaragtay dee xumeeyey. Run ahaantiina ayaamahan baraha bulshada Soomaaliya iyo ayaa maaragtay dhibaatadu ka imanaysay. Run ahaantiina waan ka xunnahay qaraxii ka dhacay Muqdisho ee dadka maatida ahaa loogu geystay. Anigoo taas ka tacsiyadeynaya dadka reer Soomaaliya ee dhibaatadu gaadhay, oon leenahay intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo ayaan horta leeyahay. Tacsida ayaan ka horreysiinaya. Sidaasoy tahay haddana Maxamed Siciid BK arrinkiisa waxa ka faa'iideystay oo maaragtay dhibaatada ku sameeyey, ha u badna ha jiraan dad reer Somaliland, laakiin dadka reer Soomaaliya ee warxumo tashiilka ee isaguba sheegayay ayaa horta ka been abuuray. Sidaynu arkaynayna Maxamed Siciid BK waydinkii arkayay showgiisii markii ugu horreysay wuu u duceeyey, aamusa wuu yidhi, u aamusa, u faatixeeya. Hase ahaatee ereyga uu yidhi uma arkayo erey uu dadka maaragtay masaakiinta ah heelkaa lagu laayay uu ku jeesjeesaya, anigu maan arkaynin. Wuxuu ka turjumayuun dareenkiisa Somalilandarnimo iyo dadka reer Somaliland dareenkooda. Waayo markuu leeyahay sii daaya, wuxuu ka aniga fikirkayga waxa ila ahayd ama ila tahayba macna maanta dhibaatada Xamar ka dhacaysa ee maalin walba loo geysanayo dadka maatida, haddii ciidamada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ay dunida ay ka heli lahaayeen aqoonsigooda Xamar ah, yacni uu leeyahna sii daaya, dadka u gurman lahaayee Shabaab iyo ciddii kale iyo dadkan ajaanibkee jooga, dee waxa uga dhow dadka reer Somaliland ayaan anigu aaminsanahay. Marka Maxamedna fikirkiisa waa waxay iila muuqataa inuu sidaa ka waday: haddii dad walaalaynu nahay aadna fasaxdaan oodna sii daysaan, macna waanu idiin soo gurman lahayn oo qaraxa iyo dhibaatada cadowgu idinku wado waanu idinkala qaybgeli lahaynoo dee ciidankayagan jooga ee jiid xuduudaha ilaalinaya ayaa maanta Shabaab idinka dhicin lahaa oo maxay tole qaraxaas iyo dhibaatadaasi may dhacdeen ayuu Maxamed arrinkiisu saasuu ahaa. Laakiin intiisii wanaagsanayd may soo qaadan, intiisii xumayd bay soo qaateen. Markii dambena waxaan aad iyo aada uga xumahay, isagoo aan ogahay dadka reer Soomaaliya iyagoo ay dhibaatadaasi ku jirto, ereyga Maxamed Siciid ka soo baxayna uu colaad iyo caloolxumo weyn u hayo, haddaa xitaa hadduu cafis la soo fadhiistay, ilaa al'aan maanta waxay wadaan inay caayayaan, inay habaarayaan, inay hadalkiisii haddana weli sidaa usii jiidjiidayaan. Uu cafiska u fidiyey, uu leeyahay cafiya, ay haddana sii wadaan, taasoo ay uga dan leeyihiin ina dadkii reer Somaliland iyo calanka reer Somaliland uu jeceliyo Somaliland darnimadu ka go-an tahay ay doonayaan inay haddana shicibkiisii reer Somaliland ay ku toojargareeyaan inuu maaragtay ka tanaasulay Somaliland darkii uu ahaa uu ka noqday oo uu dadkiisina ay nacsiiyaan oo uu markaa Maxamed noqdo haad geed waayey ayay ku wadaan. Oo waayo maanta hadduu Xamar tago uu ka dego, waxaan aaminsanahay inaanay wanaagu haynin dadkaasi oo ay cuqdad u hayaan oo ay leeyihiin wuu nagu jeesjeesay oo afka wax loo geliyey, oonay marnaba aanu Maxamed Xamar wanaag ka heli doonin hadday ama dowladda tahay ama shicibka tahay. Taa marka laga yimaado, dadkii reer Somaliland ee Maxamed BK jeclaa ee shalay toole markii Nairobi laga soo eryanayey ee isagoon waxba galabsan, cidna aan cusuriyinin, calan Soomaaliyeedna diidin, dad Soomaaliyeedna diidin, ay hadalka ka soo baxaya ahaa uma dadka afka af Soomaaliga ku hadla. Waa run, shan gobol baynu ku kala noolnahay. Dadka af Soomaaliga ku hadla uu la hadlaya waa shan, uu ka hadlaya waa shantaa gobol ee Soomaaliya, wixii Soomaali weyntii la doonayay dadka reer Somaliland raadinayeen.
Waxay shanta Soomaaliyeed bay. Haddaa muxuu yidhaahdaa? Ma wuxuu yidhaahdaa Eritrea af Soomaali ku hadasha? Ma wuxuu yidhahdaa waxa Uganda ku hadasha af Soomaali? Dadku la hadlaya waa dadka uu leeyahay afka Soomaaliga ku hadla, waa dadka shantii gobol ee Soomaaliya lagu magacaabi jiray ayuu ka hadlayaa. Marka inaad maaragtay inankii xitaa waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka reer Somaliland ee Maxamed BK ku tiiqtiiqsanaya ee ama waxay isku ahaadaan ama shaqabaha ka dhaxayse Maxamed BK ku khasbay inuu isagoo raaligelin bixiyey haddana uu ay yidhaahdaan waxaad noqotaa nin ummadda Soomaaliyeed ka tirsan. Ummadda Soomaaliyeed aynu sheegayna waa tee? Ummaddu halkay joogtaa? Qof walba gobolkiisa iyo dalkiisa iyo shan wadan baynu kala nahay. Waa Jabuuti, waa kililka Soomaalida Itoobiya, waa Soomaalida Kenya degta, waa Somaliland, waa Soomaaliya. Waayahay, tii ma jirto, riyadaas way dhammaatay, way baaba'day. Waxa weeyaan sidee dad walaa loo noqdaa un dad jaara oo wax wada yeelan kara oo beecushtar ka dhaxayn karo, laakiin in laysku khasbo Somaliland ka soo baxo Soomaaliya kaalay, oo halkan markuu ka tago uu dadkiisii jeclaa uu ka tago, halkan ma wanaag baa loogu haya? Marnaba wanaaguma yaalo. Maxamed BK halkan fariin waxaan u marinayaa raggii kaxeeyey Universal kaxeeyey Universal TV-ga la yidhaahdo. Waa TV cusuriya oo dadka isku dira. Waxaan u wadaa waxa la yidhaha integration. Integrationna dadka la iskuma khasbi karo, cid aliyo cid isku khasbaysaa ma jirto. Maalintii 60kii lama joogo Universal, waxa la maalintii 60kii lama joogo. Ama masraxa furan sameeya oo qofka Hargeysa ka yimaado ama Boorame ka yimaado ama Laascaanood ka yimaado sacabka ha loo tumo. Kuma noqonayo qofku Soomaali weyn, kuma noqonayo. Waxa weyn waxa ay noqonaysaa un haddii Soomaali weyn la doonayo, shantii Soomaali Jabuuti ha timaado, kililka shanaad ha yimaado, Kenyada ha timaado, ha laysugu yimaado meel. Laakiinse in laysku xabkeeyo dadka oo ilmihii oo ninkaan waxba geysan ee dadkaa u duceeyey ee u heesay yacni la toojargareeyo, oo weliba dad maaragtay isaga u xigaa ay ku khasbaan waxaanu geyno eedaanu lahayn dusha laga saaro, aad iyo aad baan uga xumahay. Maxamed BK waa nin maxay tolay Somalilandera, waa nin qaran. Maalintii lagu eryanayay maxay tolay Soomaalidaad sheegaysa inaad ummadda Soomaaliyeed leedihiin, muxuu sameeyey Maxamed BK markii maxay tolay la eryanayay Nairobi lagu eryanayay? Muxuu sameeyey? Nimanka iminka ka soo hadla maxay tolay SSTV la yidhaahda iyaguna ka soo hadla maxaa la yidhaahdaa Nairobi, waxa weeyaan iyagaa cusuriina. Maxamed BK cusuri maaha, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa daafacaya, calankiisa jecel. Ya waxa weeyaan nimankan buurbuuranee maxay toleeyihiin cagmadhige iyo kan madaxa weyn le la yidhaahdo ma iisoo qabo Cabdixaafid. Waxa weeyaan Somaliland marnaba ma yimaado, mar walba wuxuu ugaadhasadaa oo uu weeraraa oo uu u yimaadaa maxay tolay madaxdeeda, dadka reer Somaliland eliitkeyga ayuu u yimaadaa oo uu waraystaa, uu ku guujiyaa. Sidaa laguma noqonayo Soomaali weyn, cid isku imanaysaana ma jirto. Marka waxa weeyaan walaalayaal, in maxay tolay in laysku naxariisto, in maaragtay layska daayo ajaafada iyo xumaatadu ma fiicna. Sidana waxa weeyaan dadkiiba lagu kala fogeynayaa. Wax allayaalo waxaad maaragtay aad ka faa'iidaysaan ma jirto. Ama lacag halalisoo mashruuc ku soo qaata Maxamed BK arrinkiisa, waayo ninkan waa artist weeyaan, waa nin fanaana, hadalkiisu meel dheer buu gaadhayaa. Xamar oo dhan iyo dowladoo dhan iyo maxay tole mucaarid iyo muxaafid waxay la weeraray Maxamed Siciid BK. Waxba muu geysan, wixii dadka ummadda reer Soomaaliya calooshooda ku jiray buu sheegay, dhib muu arag. Haddayba ku soo beegantay showgiisii iyo dhibaatadii Xamar ka dhacday uu hadlay, Ilaahay baan qaldamin. Marka waxa weyn caybaa socota, Somaliland oo dhan baa la caayayaa, maxay tolay dadkoo dhan baa la caaya. Waa ti laydiin soo gurmanay mar walba dhibaata Xamar ka dhacdo ama yimaadaan, waa ta loo gurmado. Marka waxa weeyaan iska qabta dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Maxamed Siciid BK ha la raaligeliyo qaladkuu geystayna. Dhammaanteen oo dhan hadduu ku gafay dadka masaakiinta uu ku gafay, innagay tahay inaynu waynu wada raaligelinay. Waa laga wada xumaaday, inay ku aamusaan bay hayd. Laakiin inuu Universal TV uu xukumo oo uu yidhaahdo maxaad cafis ka dalbanaysaa dadka Soomaaliyeed, De ma isagu ma judge buu ahaa? Ma maxkamad buu ahaa? Muxuu geystay? Waa qalad inteeda leeg. Dadkiisiibuu Universal, dadkii reer Somaliland Maxamed Siciid Biike wuu ku diray. Xamarna maxay tole way ku direen, oo dadka masaakiinta ah ee dhibaatadu ku dhacday way ku direen. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay Maxamed Siciid Biike in sidaa loola dhaqmo, in maaragtay xitaa walaaladii iyo reerkoodii baa lasoo kiciyey oo waxaa laga dhigay ninkii reer baa laga dhigay, waana nin qaran. Waa ceeb weyn, waa arrin aan aad uga xumahay. Maxamed Siciid Biikena ma geeyo. Hadduu qaldamay, qaladkiisana uu ka soo noqday. Wixii kale ee buunbuunina waxay ahayd xaaraan bay ahayd, mustaxiilna way ahayd. Waxaanan aad iyo aad u cambaaraynayaa TV-ga la dhaha Universal TV iyo TV-ga xun ee aan wanaagsanayn ee isaguna maxay tolay tiisii iyo dalkiisii kukuyada iska kicin kari waayey ee la yidhaahdo SSTV. Waxa weeyaan ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara baa layidhi. Soomaalina waxba uma qabanaysaan oo waata maalin walba laydinku Nairobi lagu laayo Soomaalida, lagu dilo, lagu bahdilo. Maxamed Siciid Biikana aad ka soo horyateen. Marka Soomaalidaad sheegaysaan waa tee? Waa tee Soomaalidaad sheegaysaan? SSTV, TV-gan Universalna waxa weeyaan Maxamed Siciid Biike wuu ku gafay, maxkamad baan u saaray. TV maxay tahay xaruntiisa Ladhan ayuu maxkamad ku saaray. Waa inuu raaligelin bixiyaa. Dowladda iyo shicibka Somalilandna waa inay fiiro gaara u yeeshaan Universal TV.
Khadra, waxaa jirta dadku badanaa waxay leeyihiin cadaadiska koobaad ee ku dhacay fanaankanu waxa uu ka yimi xagga faamiligiisa ayuu kasoo bilaabmay oo loo soo dhex maray, oo dee dil in isaga la dilaya xataa loogu hanjabay, haddii kale dee inankoodii ay qabsadaan, sheekadiina laga qaaday dhinacii fanaannimada oo qof qura lagu celiyey, faamiligiisana ay kasoo bilaabantay. Arrintaasi wax ma ka ogtahay?
Haa, way jirtaa. Nimanka la sawiranee sawirka saarani waa niman ilmaadeeradiiya oo maxay tole mashruuc ku soo qaatay, Xamarna laga soo abaabulay oo layidhi TV-ga Universal noo keena Maxamed annaga maxay tole halkan ha ka yidhaahdo maxay tole wixii uu lahaa ee uu Somaliland yidhi waan kaga noqonayaayo muraayad in maxay tole waxaan sitay hadalkii suuqdiga ee lays odhanayay lalahaa Somaliland ka noqoshadeeda uu kaga noqday. Waxa weye uu leeyahay waan ka noqdo nin, waxaan ahay nin Soomaaliyeed baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeyaan arrinkaasi mashruuc buu ahaa. Nimankaa ay ilmaadeerka yihiin ee ugu tegey ee ayaamihii dambe oo dhan waday ayaa ka dambeeyey oo arrintaas sameeyey, waana arrin qaldan bay ahayd. Waxa weeyaan Maxamed Siciid Biike haddii loo aanaynayo dowladda Muuse Biixi inuu taageero, ma taageero, ma taageero maxay toleeyihiin dowladda. Wuxuu taageeraa calankiisa iyo waddankiisa Somaliland. Muuse Biixina dee waxa weyn hortiibuu heesayey maxay toleeyihiin BK hortiibuu heesayey ilaa maalintii aan isbaranay Maxamed BK uu sogsa yimid ilaa maalinkaa maanta heese wadaniya ninka ugu heesaha wadaniga badan weeyaan. Waxa kaloo iyaguna aan halkan ka cambaaraynaya nimanka fanaaniinta ee reer Somaliland ka soo jeeda ee ninkaasi iyaguna sida qaldan wax ugu dhigaya ee baraha bulshada kasoo caaya, kasoo cambaaraynaya. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u foolxun run ahaantii, aadna waan uga xumahay.
Waxaa jirta dadka dhallinyarada ee warbaahintu ka mid tahay, ee dadka socialka isticmaale ee ku caanka ka mid yihiin dadka inta badan reer Somaliland ee caanka, waxaad mooddaa inay iskaga dhex jirto nacaybka madaxweynaha, ciddii aan nacay jeclayn amba mucaarid ku ah iyo ta Somaliland, sidoo kale kuwa xisbiyada mucaaridkaas oo taageera ee amba warbaahinta amba fanaaniinta amba dadka socialismkana, wax kasta in xaggeenii laftigooda laba saydh ay kala noqotay, oo sidaad sheegayso oo kale la odhanayo BK Muusuu jecel yahay, hebel kalena Ciruu jecel yahay. Miyaan markaa la odhan karin dhexdeennay munaafaqada noocani ka abuurantay?
Maya, arrintaasi way jirtaa, kala qaybsanaanta bulshada. Waayo waxa weyn horta miidiyaha, dadka miidiyaha Muqdisho ka hadla, intaan anigu ogahay dadka miidiyaha Muqdisho ka hadla ee maaragtay hadda social mediaha ku jira, waxa weeyaan project bay leeyihiin. Waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaa ay kaga hadlaan propagandada iyo niyad jebinta dadka reer Somaliland iyo sidii reer Somaliland layskaga horkeeni lahaa. Dadka imika Maxamed BK arrinkeen sidaa ugu samaynayaan waxa weeyaan waa dad doonaya in maaragtay Maxamed BK in Colaaday xisbiyadu isku qabaan kaga faa'iidaysanaya weeyaan, waana wax jira runtii. Waxa weeyaan xisbiyadu waa xisbiyo qaran. Maanta beri Wadani baa qabanaya ama UCID baa qabanaya, maanta Kulmiyaa haya. Marka in qadiyadeenii aynu ku dhaafsano, maxay toley, reernimo oo ilmihii reernimo lagu toorjargeeyo, nimo reerkooda inta loo soo diro la yidhaahdo, maxay toley, ninkani wuxuu ka soo horjeedaa reerkeenuu ka soo horjeedaaye oo Muusuu taageersan yahay, waa inuu ka noqdaa arrinta maaragtay Somaliland uu ka noqdaa. Waa ayaan darre inteeda leeg. Aad iyo aad baan uga xumahay inay kala garan waayaan qarannimada Somaliland iyo xafiiltanka xisbiyada ka dhexeeya. Waa arrin aad u foolxun run ahaantii, waana ka xumahay. Waxa weeyaan Muuse shalay buu yimid, wuu tegayaa. Cabdiraxmaan Ciraa iman kara, Faysal baa iman kara beritoole waaye. Marka maanta ummaddii sidaa loo kala fogeeye la hanayn waayo, maanta intuu Muuse joogo, madaxweynaha Muuse Biixi uu joogo, 5 3 sanaa u hadhsan, wixii ka dambeeya nin kalaa imanaya waaye. Wa ayo ciddu ka doonaya? Marka ummaddii saa u kala qoqobantee, kii qadiyadeenii aynu ku baabi'inayno wadamo kale aynu ku baabi'inayno, waa maxay waxaynu doonaynaa? Wa ayo cidda la xukumi doonaa beritoole? Wa ayo? Marka waxa weeyaan anu waxaan doonayaa dhalinyarada, waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarada reer Somaliland, waar kala saara qabyaaladda iyo xisbiyada iyo maxay tole qarannimada Somaliland. In la kala saaro ayay tahay, waayo qarannimada ada iska leh, qabiilkana reerkiinii weeyaan, cidna isku garta baa layidhi. Laakiin inaad qabiil aad u dumiso qarannimadaadii oo meel aan waxba kuu oolin oo 60 sano ka hor lagu kala tegay oo dhibaata idinka soo gaadho, inaga soo wada gaadhay, ina maantana dhibaatadii aynu waddankeena dhexdiisa nabad baynu haysanaa. Waxaad ogtihiin qarannimadan maanta aynu haysano iyo waxaanad social mediaha ka leedihiin, rag baa weli jiifo, maxay tole, guryahoodii oon mahadsanid la odhan, oo maxay tole lafahoodii iyo dhiigoodii, maxay tole, midhiqirkoodii uu dhinaca ka socdaa. Marka dadkii maanta waxaad doonaysaan inaad qadiyadda ku dagaalamay ee inaad maanta social media aad wax walba ka tidhaahdo kuu saamaxay, inaad maanta haddana isku dul qabsataan ood qabyaaladu kala baxdaan ood reeru kala baxdaan ood ku weerartaan, maxay toley, qof qarannimadiisii jecel oon waxba geysan. Waxaan u arka waxa layaalo wuxuu inankaasi yidhi ma jirin. Shan jeer buu ga duceeyey, maxay toley, mashrixii, heesna wuu qaaday. Wuxuu kaluu samayn lahaa maxay tahay? Ereyga ka soo baxayna waa sidan hore idinku soo sheegay. Wax weyn maanta haddii Somaliland adduunyadu ay u aqoonsan lahayd inay xornimadoodii la soo noqdeen, waxa weeyaan Burundina lamuu joogeen, Kukuyana lamay joogteen. Dadka reer Somaliland ayaa tegi lahaa, ciidamadoodaa tegi lahaa, dhakhaatiirtoodaa tegi lahaa, waxgaradkoodaa tegi lahaa. Qof keliya dhibaatana may gaadheen, innaga halkaa ku xallin lahayn. Laakiin in maaragtay Maxamed Biike wax ka badan baa inoo saaran. Waad arkayseen ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir Finish wuxuu yidhi dad muhiima baa lagu waday buu yidhi, maxay tole, la waday buu yidhi in qaraxa lagu qarxiyo. 150-ka qof halaa ku dhintay dad Soomaaliyeed bay haayeen oo Xamar u dhasho, Xamar ka soo jeeda. Miyaanay muhiim ahayn? Waa ayo dadka kale muhiimka ahayn uu sheegay? Waayo ma Farmaajo leeya waa muhiim? Ma Khayru leeya muhiim? Haye, marka dadkaa dhintay muhiim maa? Kaa lama eegin. Maxamed Biika oo codsado yidhi walaalo ay dad walaalaynu nahay, maxay tole, na sii daaya, ayaa intaasoo bumbuunin iyo habaar iyo cay ay ka dhacday, oo weliba ugu sii darnaan dadka reer Somaliland oy ka wada xumaadeen, oo inankii la weeraray oo in aanay ka aamusin oo la muujiyey, maxay tole, ina dhibaatada meesha ka dhacday laga wada xun yahay. Maad ku tixgelin weydeen intaa? Waxaasoo ummada 4 milyan weeyaan Somaliland oo cid waliba, maxay tole, waa u ducaysay, waana laga xumaaday. Maxamed BK, ma waxaad garan weydeen hadduu isagu hadalkaa aad dhibsateen uu ka soo baxay, ku tixgeliya inta kale dadka Sheekh iyo Shariif baan waxa cay Somaliland ku dhacaysa waad arkaysaan. Dhalinyartiinii soo sameynaysa, Farmaajo uu lacagta soo siinaya, social mediaha laga masruufo ee laga caayayo. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qaldan. Dadka reer Somalilandna ha isku noqdaan. Maxamed BK ha la raali geliyo. TV-ga Universal na waxa weeyaan haloo dhug ha loo yeesho, dhug ha loo yeesho Universal. Nimanka Wariyaasha kule dhexdhexaad baanu nahay, iyagoo sheeganaya dhexdhexaad, calanka Soomaaliya halkaasay ku sitaan. Haddana Faysal Cali Waraabay waraystaan, Samatar bay waraystaan, maxay tole, nin allayaalo ninkii maaragta reer Somalilandna way waraystaan, ay soo doontaan. Waayo anigu kumaana calankaagan fur, dhexdhexaadna waad sheeganaysaa, inaad u hoosgelinaysana markaad ka baxdaan ayaa la arkaa, maxay tole, la arkaa in cusurinimada iyo xagjirnimadaydu ku jirta. Marka waxa weyaan Universal ama integration samee, ama dowladda Soomaaliya lacag ha ku siiso, ama Fahad Yaasiin lacag haydi siiyo. Wax allayaalo wax qarannimada Somaliland aad ka qaadi kartaan iyo bulshadeeda midna ma jirto. In yar oo wax magarata ah ayaad adeegateen. Intiina maanta waa inta Maxamed Siciid BK hadalkiisii bedeshay ee miidiyaha soo fadhiisiisay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Maxamed Siciid Biikana waa inankaygii, maxay tole, ilaa maalintii aan isbaranay, ilaa maalinka ma ee u sogsa yimiday, calanka Somaliland saasuu sitay. Muusena uma soo dhiibin, maxay toley, cid kale u dhiibin. Garashadiisii, caqligiisa ayuu ku keenay inuu dhulkiisa, dadkiisa jeclaado. Marka waxa weeyaan, dadka reer Somalilandow, huwa hubsima hal baa la siisaa, hubsada, hubsada. Xitaa haddiiba uu inanku hadalka uu ka dhacay, waxa weyn TV qaran baynu leenahay, muxuu ka doo? Maxaa loo geeyey TV-ga Universal? Maxaa loo geeyey Universal? Maxaa loo geeyey Universal? Qarannimada Somaliland wuu ka soo horjeedaa, waana caddahay. Marka waxa weeyaan waa in lacag lasoo siiyo, mashruuc ku qaadatay. Mashruucaana qof walba wuu ogyahay in maaragtay laga soo masrufo, lacaga laga soo diro. Imikana waxaa la doonayaa Maxamed Siciid BK hadduu Xamar tago ammaani maayaane. Waa idinkii ogaa Yurubba waxay ka yeeleen. Cali Dhaanto waad ogeedeen waxay ka yeeleen, oo ka orod ku tegey, maxay toole, Jigjiga jooga, muxuu sameeyey? Marka waxa weeyaan, waar Soomaalinimo waa la weyahay, laakiin waa la kala yahay. Soomaali waanu nahay, laakiin waa la kala yahay. Carab waa la yahay, waa la kala yahay. Haye, maxaa anagu aan loogu xuuqinaya dadka maara eliidka Somaliland? Soomaali weyn maaday? Soomaali weyn maaday? Soomaali weyn yaa raadinaya, yaa doonayay? Awowayaashayii bay ahaayeen dadkii Soomaali weyn raadinayay ee calankoodii bilaa shuruud la'aan Xamar ku geeyey. Idinkoon garanayninba, maxay tolay, odayga dhe gabaygiisa iyo sheekadiisa, taariikhdiisa dib ugu noqda, ha lagu noqdo. Marka waxaan dhalinyaro reer Somaliland waxaan leeyahay, xishooda. Qofkiina wanaagsan hadduu maalin qalad ka dhaco, ha ku ururina sida shinnida, ha ku ururina. Maxamed Biike waa lagu ururay, waxaana maxaa la yidhi, guduyaha imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Ragga maanta mashruuca Maxamed Biike mashruuc ka dhigtay Xamar, telefoonada lagala soo hadlay ee la yidhi, maxay toley, Xamar baanu ku keenaynaa ee ka noqoso oo qaran nin fanaan Soomaaliyeed noqo. War Soomaali waa la yahay, waana la kala yahay, dib ha la isugu noqdo. Maxamed Siciidna waxaan halkan fariin u marinayaa: dadkaagu way ku jecel yihiin, dhulkaagu wuu ku jecel yahay. Ha noqon, maxay tolay, awrkii heeryadiisa cunay ha noqonin. Xumaatadii dadkeenu ay samaynayaan afa waa in yaroo fara ku tirisa. Ha u jilcin baan ku idhi, ha u jilcin, kugumaan ogan jilac, ha u jilcin. Tanise maanta way dhacday.